Waaba nacayba magaca, waaba nacayba Daaroodka.
Waa lagu qaraabanayaa moogta.
Marka anigu Ha, anu markaa waxaan kusoo hadalkayga laba kelmadood baranaya. Daaroodnimadu hadday sharaf iyo Ciise iyo karaamo leedahay, ama cid la isku tixgelinayo, ama walaaltinimadu shaqaynayso, nin Warsangeli ah ama nin Dhulbahanta ah baa waxaa lagu arki lahaa guddoomiyaha baarlama, waxaa lagu arki lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa lagu arki lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaa lagu arki lahaa wasiirka maaliyadda, intaaba waa lagu arki lahaa. Maxaa daaroodnimada hoos u bahalkeynaya? Anugu qorta waxaan qabaa maamulka Waqooyi Bari meel kasta uu dantiisa ka arko. Anu waxaan qabaa inuu iman doono xildhibaan, ra'iisul wasaare doono kasoo bixi doono, ra'iisul wasaare uu iman doono, halkaa ka iman doono. Halkaa waa in la aadaa oo la baramayn danteena iyo maqaamka ku jirto waa in la aadaa. Marka daaroodnimadan yaa la iskula xoqon. Nin kastoo siyaasadaada doonaysaa, siyaasadaada duusho. Xamse Cabdi Barre maanu Daarood ahayn? Maanu nin Daarood ahayn Xamse oo kursiga ugu sarreeya maanu Daarood ahayn? Nin kasta aragti siyaasadeed buu wataa. Denina ciddan uma hayo, Axmed Madoobe ciddan uma hayo, nin kale cid ka dan u haya ma jirto. Nin kasta dantiisa siyaasadeed iyo dalka shisheeyuu eeganaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaa 30 sano ka bacdi inay hooyo Soomaaliya codayso oo doorasho qof iyo coda ku soo baxdo oo golihii deegaanka la doorto. Wallaahi naruuro siyaasadeed maasha Allah baa la helaya. Anigu Xasan waa mucaaradsanahay, waxyaalo badan baan ku dhalisanahay, laakiin waxaan ku taageersanahay in 30 sano ka bacdi golo deegaan oo qof iyo coda la doorto. Birina maxaa lagu dhiiranayaa? Birina waxaa lagu dhiiranayaa in la yimaado meesha la yidhaahdo in madaxweynaha doorasho qof iyo coda ku yimaado. Aynu iska dayno 4.5-ka iyo bahalkan qurunkan oo dhan iska dayno. Aad baa mahadsantihiin. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, daaroodnimadan inaga daaya, nin kasta dantaa siyaasadeed ka hadal sida.
Abtimee laandheeranimo meel fiican baad dhigtay. Reer Gujisow, nin inaa iga raalino Cabdiweliyow. Nin qofka gujisku dama iska dejinaa qofka or Gujisow.
Inagada anagaba gelayna.
Waayey sii waayey
Aniga sii anaa jiib gelaya. Jiib gelaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. War horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Inankaa u dambeeyena meel fiican buu dhigay. Nimayahow, Soomaalidu waxay tidhi adhi baan daasad ka ilbixin. War horta nimankan Kismaayo dadka ku fekeraya, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ninka ku fekeraya Deni iyo Sheekh Shariif baa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya, horta waa qofaan jirin. Qabyaalad unbaana ka hadlinaysa baan aaminsanahay. Tan kale, ninbaa nin beri u gabiye, wuxuu yiri xiiran baad la tumantay waxaasuu soo ugu soo gebiyey. Wuxuu yidhi wiilkan aan u jawaabaya, yacni ka hadlayay Firdhiya hudheel buu deganaya ilaa iyo fiidka kusoo celcelinayay. Markaasu wuxuu yidhi: goortaan surwaalkii dhigtiyo saacaddiiyo koodhka sanka weynta Kenya markaa saar la tumanayay, masaqeeyihii baad ahayd gurayay saabaanka. Ma garatay? Marka horta in adeerow Firdhiye dad baa doortay, maamul buu madaxweyne ka yahay. Shaqada maamulkiisa iyo deegaanka uu xukumo boorta Xamar u joogaa. Dowladda Xasan Shiikhanina waa Xasan Shiikhii shalayto meel fog adaan aadinba xildhibaanadii Harti aad u boobtay, dadka isimada ugu leynaysay, cuqaashii Warsangeliga ku leynaysay. Xamar markaad tegtayna aad ku dhawaaqaysay 3 sano waxaan dagaal ugu jiray saan Farmaajo meesha u dhaafin lahaa. Waa Farmaajo waa dhaafiyey, Xasan Sheikh buu soo saaray, saacad ka bacdi dabadu haysti. Qofkani inuusan qof abuuran ahayn, yacni qabiilla aanu danu ahayn, haddaad qabiil ahaan ku teegaaraysid, sidaasaa kuu caddaynaysa. Kelmaddan daaroodnimadana, war daaroodnimadii Deni iyo wixii la raayiya waa ummadda nacsiiyey. Fahamtay ma? Maanta bal haddaad qabiil ka hadlaysid, Harti Majeerteen yaa Xamarka ka saroon? Wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, taliyaha boolisku waa iyaga. Haddii abeed maayo jagooyin kale way jiraan, meel walbay joogaan. Deni inuusan qabiil xitaa Daaroodkanba hoos uga soo deg, wallaahi busan Majeerteen wax ugu raadinay. Waxa uu ku shaqaynayaa ra'yi ummado shisheeye oo Soomaaliya dibindaabiyeynaya ay ka shaqaynayaan. Odaygan Baabasiirka qaba ee uu hadda meeshiisa tegay ee dhutinaya aan 20-ka kilomitir dhaafi karin, xaggee buu wax ka goynaya? Xaggee buu wax ka goynaya? Soo fahantay ma? Marka inaad firdhiyana ha ku mashquulin. Xasan Sheikhna waa madaxweyne Soomaaliyeed. Soo fahantay ma? Shalay Deni wuxuu dadka ku leynayay oo shan shan iyo labaatan boqolaalka majeerteenka u dhinteen. Wuxuu yidhi doorasho deegaan baan qabanaya oo dadku kula dagaalamaya. Waa shalay raadkii baa qoyan. Haddana waxaa taageeraysaa aad leedahay sharci maaha, madaxweynihii ka sarreeye Soomaaliya oo dhan matelayay yuu doorasho deegaan qaban. War ma anaga walaal masaacadan baa laga heesaya. Marka waxaan leeyahay dhowr jeer baan kuu soo galay iska dhegeysanay.
Warramayo iyo jaraa'idadii waaweynaa Sidaa macnaha u qodobaysanaya goor dambuun baa qaca igu soo dhacay moogta. Marka abti soo dhawow, waa habeenkii ugu horreysaad qolkayga timaadid insha Allah. Hadda laga bilaabo doodaha waaweyn ee xasaasiga waana xilli walba markuu furan yahay timaada insha Allah haddii Ilaahay sii daaya.
Thank you.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyow odaga waa isku xigsanaa adeer ikaadi, adeer ikaadi, inaad nooshahay wallahi uma malaynayba.
Ugaaryahan ma isku xigsanaysaan marka dee waa
Waayo sawirkaaga marka hadda laysoo diray waa yaaba Cabdillaahi Yuusufaad cuntada u karinaysa ka war.
Maxaa tiri?
Bismillah, waagii Xamar uu aaday waxaa laygu yidhi waaba kuug cuntada u karin jiray Cabdillaahi Yuusuf.
Oo nin waa la qaadan karaa nin qaaliyo cunto u soo kariyey.
Fiiri, maya maya, taas waa
Haa, waaba
Inaad anaaba taa ku faraxsana, fiiri.
Ikaadi, ikaadi.
Dee ma isku xigsanaysaa? Ma dhaawac baa tihiin dee waa
Inaad arday ikaadi haya meesha dooda qof walba dood buu qaadanaya, nina nin ma musle. Nin horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Waraxa fulaysanadina.
In adeerow dee u kaadi dee waxa maaha. Nin horta lax baa dhishii ka saaraysaa in adeer kaariyoollo waala baad iska wadataan. Waxaad maqasheen TikTokaa la galaa, daaqadaha la qabsadaa, Puntland Puntland, bak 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 bak. Inaadeer dadku xaqiiqada way ogyihiin. Qofkan Deni iska daa il Xamar laga doorte eh, hadduu cagaha soo dhigo wallahi Xamarba waa la wasaaba gebigeedba, Xamarba ma noqonaysaba. Laanna maxaa yeelay dadkii alaabta markab kuu saarnaa dadku ka xaday wey. Miyaad walata habar markabkaas aan alaab u saarnayn oo aanu kala tegin ma lahayn. Sharciyan, qawniyan wa caqliyan xaqu ma laha inuu markab Xamar u rara inuu iska leexdo. Waryaa islaamo faraanti baa u saarnaa, oo qaar baa dhega u saarnaayeen, oo qaar baa cabaayada u saarnaayeen, oo qaar baa diracyada farasaawiga u saarnaayeen, oo qaar baa saliid u saarnayd. Wixii oo dhan baa lala tegey. Dhammaanna Xamar bay ku sugayaan suuqa Bakaaraha.
Hadalka dul goosada, ninku waa madaxweyne gogaradu xameeyo ila taasi wayna qabanaysaa, waa nin hartiye.
Ogaaryahana waa runtiisa hadalka korka gooso. Ninkaasi waa academic. Ninkaa Cabdiweli Cali Madoobe ay ugu qoran tahay waa raggii dhuudo.
Ninkan baa maanta wuxuu tiray madaxweynaha fadhiya hotel buu tegaya.
Ma garan.
Haddaanan hotel degi lahayn masuuq Bakaaraha u seexan lahaa marka waaye.
May dee waxaas dhib male, adigu qudhaadu may de googaraha inaga daa baasha academic. Haddii kale dooda waa laynaga helayaa.
Macnaha waxaa ka waday
Day eeg, haddii cayr ay inaga noqoto waa laynaga helayaa.
Maya, anigu fiiri, il dad kaaryoolo lagu kaxeey maad inaadan ninkani Xamar ma aadi karo, waa mamnuuc. Ninkan Xamar caayay oo dowladdii la shaqayn waayey oo dowladdii lacagtii laga cafinayay diiday oo hubkii cunaqabatayta diiday oo halkaa kule meesha waa argagixiso oo shacabka 60 milyan ee Xamar ku gaarsan caayay, il aanu ka horgeyno ridaan madaxweyne u noqo inaadan cirkii dhulka isku xiga oo laisku dhejiyey baa laga xigaanaya rumsabeen. Laakiin maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa il Kismaayo la tago. Annagu annagaa ka shaqaynay inaanu Garowe aanu imaan mucaaradna keenin, waayo Garowe annagaa la degnaa, Waqooyi Bari baa haaf iska leh. Amarna dadki reerkii annaga nala degay ee Garowe aanu wada lahayn baan u sheegna inaan meesha shirna lagu qaban, kan xun ee daasadaha qasaaca wata ee kalluunka ku jirana Deniga la yidhaahdana inaanu meesha imaan. Reerkiina way aqbaleen. Waa ta keentay in Kismaayo loo guuro. Eeg inaadan waxa weeye muhiimaddu markaa Kismaayo waa la aadi karaa. Ciyaal yaryar iyo dadka iyo inta qoryo yar la saarsaaro oo daasadaha qasaaca kalluunka lasii qaato waa la aadi karaa. Waxa weeye Sheekh Shariif oo Hawiyo dhan soo nacay waa la iskala kulmi karaa. Kan meesha haystee la yidhaahdo Axmed Madoobe ee lugta bidixda uu ku jirto, waa lugta uu ku jirto lo' baa iska leh. Waayo Kismaayo lo'daa ku badan, lo' baa iska leh. Waagii hore qolada afka dubataa lugta ka goysay.
Warda soo noqotee waa dhooqaysane dadku.
Annagu shirkaan mucaarad ku dhahay, maxaad kartaa?
Tama waa dhooqaysanaysaa, dhooqaysiga inaga daa.
Waayahay, horta aniga annagu dowladda Soomaaliya Maamuladii oo dhan baa taageersan. Wallaahi been ku sheegmaa, dad Xasan ka soo hor jeeday ayaa maanta oo Xamar ku nool oo jooga mucaarad ah ayaa muxaafid noqday. Maxay u noqdeen? Markay arkeen dadkan horgalayaasha ah ee dadka Soomaaliya qarribay ee waxa weeye victimka walaalaha meesha wada tegay, ee markay arkeen waxay is yidhahdeen, alleyle armaa madaxweynaha Soomaaliya ku fayshaaba. Madaxweynihii baana ku daba feelay. Maantana dee dhoolatuskii ugu dambeeyey baa Xamar laga sameeyey. Adeer, dalkiiyo dalku waa Soomaaliya. Wax la yidhaahdo daaroorisamkan iyo Daarood baa shiraya iyo dadkani dad Daarood matalana maaha, afka Daaroodna kuma hadli karaan. Daarood annagaa u joogna, Xabse Cali Barre iyo waxa weeye Firdhiyaa ku matalaya dowladda federaalka, halkaasaa looga fadhiyaa. Waxaa jooga boqorkii, waxaa jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaa jooga taliyihii ciidamada, waxaase taliyihii booliska. Dadkaasoo dhan baa Daarood meesha ku matala. Laakiin dadka victimka ah ee meesha jooga ee ila ooy, ee kii awalba meesha jooga ee mid kala keensaday yidhi kaale ila ooy, inaadan waxaas Daarood ma matalaan, meelay ku matali karaanna ma leh. Maqaam Daarood iyo weji Daarood lagu matalana ma laha. Wejigiibaa biyihii ka dhammaaday oo dadka aad u malaysid leeyihiin koola dhuuq xabaqlayaalo meel maraya. Marka in madaryaalo dalka Daarood ku matalaya waa Waqooyi Bari iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, madaxweynaha la jooga. Dadkaasaa laga weydiinaya. Dalkiiyo dalkuna waa Soomaaliya. Inaadan ama Kismaayo ku qabo ama Jubbaland ku qabo ama Kenya ku qabo, ciddii annaga naga dulboodi kartaa bal dowlad ha dhisto. Dowladdu waa madaxtooyada caasimadda dalka Soomaaliya. Farya suul baa lagu tegayaa. Sanad iyo 5 bilood, 5 bilood oo noo hadhay iyo sanad lagu darayo, sanad iyo 5 biloodna way noo hadhay. Way nagu filan tahay in dalka iyo dalkuba uu aado doorasho one man one vote ah. Adeer gacale, wixii kale haddaan u baahnana waanu kusii darsananaa. 5 bilood kale lagu daraya, 2 sana afka loo gelinaya. Bal cidda naga boodaysay daasadaha kalluunka ku sidata, indhaha kalluunka iyo carabka kalluunka ee marna Kismaayo ku cunaya, bal annaga ha naga dulboodaan oo ha sameeyaan dowlad. Bal qofka annaga naga dulboodi karow.
Marka waxaa in lagaa dhiga maaha Fiiri, pointless baa tahay. Sababtu in lagaa dhiga maaha, kama dhacaysidee.
Waayahay. Waayahay.
Haddii lagaa xishooday oo lagaa
Waayahay, ugaadhyahanoo halkaa dhig. Ilig Shabeelow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadsa, ii kaadsa, bal ii kaa. Ilig Shabeelow, adaa iskale, waan kuu dhibaya. Eedu, soo dhawow, ii kaadsa. Khayrqabow, mudka ii gal.
Eedda waa dhowahay ko, eedda waa dhowahay kowdhe.
Soo dhawow. Eedda macaan.
Caawa nin qolkaaga oo caawa iga caayo ood dhegaysato, horta waa nasiib darro. Anoo aan nin bay isdileen, nin bay islaayeen, ninkuu meeg la qaadan waayey, aniga ima yaqaano, anuu iga dhaansaday, nin la yidhaahdo Wiil Aadan Sicid. Niyow, mid baan idiin sheegaya. Marka intii hadda qolka daawanaysa waa laysoo dubay, intii daawanaysa horta qolka ma joogto. Niyow, Wiil Aadan Sicid iyo ninka la yidhaahda Seer Cali Dable, ninka ugu qorantahay ama Cali Dable ama anytime aa u taqaanaa. Niyow, Cali Dable wuu goostay tigidhkii. Wiil Aadan Siciid TikTok uu ka caytumaya, dhaqdhaqa iska daayo, Baariis baa lagu ballansan yahay. Nin raga hadduu yahay tigidh intuu goosto Baariisa tago. Wiil Aadan Siciid, Cali Dable halkaasaad soo saaraysaa, tigidhkiisana wuu idin tusayaa. Nin raga hadduu yahay
Wiil Aadan Siciid ISIS baaba raadsanaya, suu u dhoofaya, waa guriga ku xidhayaaba Wiil Aadan Siciid anaaba xalay baasto geeyey.
inaadeer ama ha raadsadeen ama ha xeraysteena, baryikaadiyo. Niyahow, ninkaasu ninkaa iska celiyo. Neemka ay eedow gacaliyo, waan ku ixtiraamaa, wiilaan eedow ahay baa tahay. Qolkaaga mar dambe laygama caayi karo.
Ma eedo, mar dambe dhici mayso.
Weliba hooyaday inuu ka dhaansado.
ii kaadi. Waayahay, dhame eedo, dhame eedo.
Dhameeye, ku soco.
Ha eedo macaan, horta raalli ahow. Waa og tahay aniga eedo inta badan waa shaqaynayaa oo dee marmaraan iska degayaa jirta. Wuuna ku qaldanaaday inuu adiga ku caayo. Nin bay wada hadleen, waana dejiyey. De kelmad dambena kuma sii oran. Calina anaa dejiyey. Waxaan diidayey de inay meesha isku dhex qabsadaan. Haddii ay qoraal tahay dee qoraalkaa ma sheegi karo, laakiin markii hore de haa, kelmaddaa inuu yidhi waan arkayey, waana ka qabtay, waana tuuray, hoos baan geeyey. Calina anaa hoos geeyey. Haddeerna eedo macaan anaa kaa raali gelinaya, qolkayga mar dambena lagugu caayi maayo.
Eedo, waa mahadsan tahay.
Ha, sharaf iyo karaama eedo, ii nolow. Ma mar dambe dhici mayso eedo, waana iska shaqa badnahay.
Gabadhaas xataa
Eedo, mar baan iska degayaa, moogtahayo, qolka aanan joogin, moogtahay, inta badan oo maadaama aan shaqaynaya eedo.
Maya, dhib male eedo, dhib male.
Maya, maya.
Waa layskaga daba tegayaa caydu ka caayay. Nin raga hadduu yahay Baariisa tago.
Maya, fiiri, fiiri. Inaad fiiri, inaad roog salaamaynaa ayadaas hadda halkaa erey ka soo dhacay, inkastoo aad taagtay adigu oo la yiraahdo
Misise way dhamaatay ee hoos iska tag.
Ninaan gabadh iska celin nin iskama celiya, inkastaan maqli jiray inta iyadaa mid raalli ahayd.
Hoos iska tag. Aniga dhabayocda ma maqlasaan?
Raalli ka ahayd male. Dee noo kale dee De galdi war galmudniyo caldamlaniyo galde.
Kaaga dhabayocda ma maqlasaan? Markuu dhamaysto isii.
afar jeer wada Afar jeer.
Okay, Cali Caliyow, markuu soo dhameeyaan kuu dhiibo kelmadda ha yidhaah.
Kalluun isteed waan ku kaadsheeyey.
May ku kaadiyo, ku kaadiyo. Fiiri, fiiri, ilmaada reyaalow, horta fiiri, annaga Puntland baa nala yidhaahdaa. Hadday Puntland ka soo kacdana oo laysreerreereeyana, MJ baa nala yidhaahdaa. Hadalna looma hoos dhigo, hadalna nalooma leexin karo annaga. Waxaa rabtaan Siciid Cabdulaahi Deni waa wanted, waxba ka soo bixi mayo, shisheeyuu u shaqeeyaa, shirka wax ka soo bixi mayo, lama dooranayo, Xamar ma tegi karo, waa la xirayaa baa leedihi. Fiiri nader, Siciid Cabdulaahi Deni hadda meesha lagu dagaalamaya waa dastuur iyo caasimad xasiloon. Siciid Cabdulaahi Deni adeerkiis oo nin Majeerteen ah, oo nin Puntlander ah, oo nin Harti ah baa Garowe iyo Laascaano ka soo dhaqaaqa, Xamar buu dhex fadhiista oo ka teli. Siciid Cabdulaahi Deni baa airboorka kala soo degay 500 oo nin oo hubaysan magaalada Muqdisho. Waa wuxuu horey u sameeyey. Maanta waxaad leedihiin ma samayn karo. Kow, haddaad Sheekh Shariif ba hadda ilmaha hadalkaa fiirsha, ilmaha ba hadalkaa fiirsha. Wax adag aflagaado ma fiicna, waa la isdhiirigeliyaa, si caadiya loo shaqaystaa. Aflagaadadu dignitiga bay wax yeeshaa. Qofka dhahaya oo mar kasta aflagaadada ku hadlayana hadalkiisa bay wax macnalaan ka dhigtaa. Haddaynu nidhaahno madaxweynihii qaranka Soomaaliyada cusub ka saaray kumeelgaarka, ka saaray Etoobiya dalka, heshiis la qaatay dowladdii Imbagaati Cabdulaahi, 50-50 solution lagu soo xiliyey, 200 iyo dhowr iyo toddobaatan bay ahayd baarlamanku, intoo kale la yiri Shariifoo keenso dastuurka dalka inoo yaallo ansixiyey, kumeelgaarkiibu meesha ka saara, on the time doorashadiisiibuu qabta oo loo guulaystoo wareejiyey. Haddaad tiraahd cid ma matali karo, haddaad tiraahd ra-iisul wasaarihii markii laga saaray Xamse Cabdi Barre ugu wakti dheeraa Soomaaliya, codkarka ahaa ee ninka la yidhahdo magaciisa Khayre, waxba ma matalo, waxba ma ahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad tiraahdo waxba ma ahan. Saacid oo 20 urur isku duuday, prime ministerkii dalkana ahaa, aad tiraahd waxba ma aha. Kuwa Xamar ina ka jooga maxay noqonayaan? Ee maganta ah ee hoteelada degan maxay noqonayaan? Firdhiye oo dadka iyo xiga ano hadda Waqooyi Bari ma dhihin ogu, sababta Waqooyi Bari siyaasadeedii Firdhiye waa ka leexday, mana wado, maalina kama u shaqayn. Siyaasaddu waa give and take. Wax wuu baxshay, waxuu noo soo qaaday ma arkin ilaa hadda, codkiisana ma hayno. Weliba bahdilaal badan buu u adkaysanaya. Intaas ka baxayaaba wax bahdilaad, bahdilo badan baa dhiigu dhaqaaqa u adkaysan karaa. Jaansiyadu haystay iyo siduu uga leexday. Hal hadal uu yiraahdo baa hadda kuwa Kismaayo dhan ka awood badan. Muuqaalta hadalkiisa firi. Firdhiye, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe oo laysku daray, aamin ama ha aaminin oo wallaahu bilaahu talaaya, Sheekh Shariif baa ka awood badan. Maxaa soo haray marka Xasan Sheekh dadkiisa? Ciidanka annagaa haysana, tayada imaanaysa, taliyaha lugta iyo taliyaha booliisku annaga backupka iyaga wey. Dowladdan wada leenahay Xamar ka shaqeeya. Xasan, ballan waxaan idinkaga qaadayna
Waa loo siman yahay, annaga waxaa ula maraysane soo Xamar waa loo simay, Xamar micid Xamar yaa kuuga sheekaynaysa adiga.
Okaadi dee. Erkaasa uga baxaya. Ilaa dhagaysa. Cali Dablow, Cali Dablow, caawo dhan baa loo joogay. Waxa ma ka hadlayna, maad hadalkayga dhinac ka soo geline. Car ha tago, yaa soo saari kara Xasan Sheekh? Ma loo tegi karaa? Hub iyo taagiyuu wataa, dowladuu wataa baa lagu hay. Aniga dhegeysta, ilig Shabeela ballan waxaan ka qaadanaa.
Ilig Shabeelo soo kufi ilaa markii meelaha haystay.
Intaasaan uga baxayaa. Farmaajow soo bax.
Isagaa qaylinaya.
Ballan waxaan ka qaadanaa Farmaajow soo bax inay caano iyo nabad ahayd.
Soo kufi.
Xasan asoo dulaysan baan soo qabanaynaa. Maxaa fuqooyi bari idin masiira marka?